Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyey inuu maanta ku tago dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay ku waramayaan warbaahinta ka soo baxda dalka Israa'iil. Go'aankan ayaa yimi kadib markii xaaska Netanyahu oo lagu magacaabo Sara Netanyahu la dhigay cisbitaal ku yaala caasimadda waddanka Israa'iil, iyada oo la sheegay inuu caabuq ka haleelay qabsinka. Safarka Netanyahu ayaa noqon lahaa mid taariikhi ah oo sii xoojinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee cusub ay sanadadii tagay aasaasteen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, waxaanu sare u qaadi lahaa rajada Netanyahu ee doorashooyinka dhowaan ka dhacaya waddanka Israa'iil. Sarkaal u hadlay xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in Sara Netanyahu loola cararay isbitaalka kadib markii xanuun ay dareentay, islamarkaasina ay ku jiri doonto maalmo kooban. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyadoo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinkii afaraad muddo 2 sano gudahooda, waxaana la rumaysan yahay inuu safarka Imaaraadka Carabta oo ku beegan 12 maalmood ka hor doorashooyinka u adeegsan lahaa faa'iidooyinka siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa bishii August 2020-ka noqday dalkii saddexaad ee Carbeed ee xidhiir la yeeshay Israa'iil kadib Masar iyo Jordan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.